Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: ويطعمون مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكفل اليتيم كهاتين في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Dulxija sanadka 1446 hijriyada islaamiga, la mid ah 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, waxaan ku dhex jirnaa maalmihii fadli badan Ilaahi subxaana wa tacaala maanta gaarsiiyey oo anaga khayrkan Ilaahay bana siiyey subxaana wa tacaala. Maanta kumanaan qofood ah, naga aqoon badan, naga cilmi badan, oo dhaqaalo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan waa u diiday. Anaga Ilaahay subxaana wa tacaala maanta na siiyey. Baadallah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahad gaar waxaa iskale dhammaa Arraxma Group oo manager ka ah walaalkeena Saalim Salaan Dhoore. Wallahi khayrka Ilaahay baa nii siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana oo tahay maalin Jimco, waxaa laga yaabaa jimcadan waa jimcadii oo yacni ugu dambeyn bisha Dulxija. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo fatxada Ilaahay subxaana wada sakhiro. Sida maanta caruurtan gabdho mise Arraxma Group, sida walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, qofkii maanta baxsatay caruurtan ee ka farxiyo, wallahi ayadana farxad mid adduun mid aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wada siin doona insha Allahu tacaala. Sababta horta waa maalinta Jimco, waa maalinta u fadli badan sadaqa wax la dhiibayo, iyo waa maalintii oo Dulxija jimcadii u dambeeya, iyo haddana waxaan sii galaynaa insha Allah sanadka cusub mise caamu cusub mise caamu waxaa Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan sii galaynaa maanta waxaan ku egyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jimcada inaan afkeen mise ku dhawaaqno 1446. Insha Allahu tacaala haddaan nafta Ilaahay subxaana wa tacaala la gaarsiiyo, jimcada dambe waxaan ku dhawaaqaynaa 1447.
Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo sanadka cusub insha Allahu tacaala ayaa soo socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa insha Allah sanadkan oo anaga ku dhex jirno oo maanta ku beegan 24-ka inuu khayrka iyo fataxada Arraxma Group Ilaahay wada siiyo. Acmaal kasto Ilaahay subxaana wa tacaala aan sameynay biniya ikhlaas insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kow ikhlaasa. Sababta maanta wax yar haddaa baxsatid mise haddaa bixisid, wallahi hagga Ilaahay wax weyn ka sababto caruurta waxaa ku dhex jiro ogoomo, faqiiro, ducafa, rajo, masaakiin. Marka alxamdulilah maanta anagana waxaa u keenay macmacaan oo walaalkeena Saalim na wakiili sida farxadda ilmaha aan la qaadanayno aniga iyo tiimkeyga insha Allahu tacaala. Wallahi waxaan leeyahay dhammaan Arraxma Group Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido, meel kasta ka oomanta Ilaahay naga waraabiyo. Wallahi nicmadan Ilaahay baa na sii maanta. Maanta waxaa waaye waa shay oo alxamdulillah barnaamij in anaga Ilaahay ku mahadino, Ilaahay ku shukrino, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey: lain shakartum laazidannakum walain kafartum. Ilaahay lama dhigo insha Allah kuwa nicmada ku fugrino insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadaalkiina ma yaro. Wajazaakum Allahu khayran, jumca kariim, jumca tayban. جزاكم الله خير، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. الحمد لله weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii insha Allahu tacaala oo caruurtan oo Ilaahay subxaana wa tacaala farxad la qaadanayno. Sida maanta alxamdulilah alamina maamo Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed oo maanta caruurtan farxad la qaadanayno oo maanta farxad Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan leeyahay jazaakillahu khayran oo walaalkeena Saalim Silaaloore waana sugaa karta insha Allahu tacaala. Markaas waxaan leeyahay hala dadaalo. Wallahi xaqiiqatan sadaqaadka waxa waaye yaraa ma galo. Aan wada kacno insha Allah, walaalihiina masaakiinta aan caawino. Ilaahay subxaan ka dhigo isbuuc hal mar inaan soo xasuusano insha Allahu tacaala. Sababto hadda anaga xasuusano walaalihiina masaakiina, anagana Ilaahay subxaana wa tacaala markas il kasto muraadkeena waa taamo, sida nabiga sal waa noo sheegay alxamdulilah baalamiina: arraximuuna irxam fi lardi yarxamukum man fi. Markas waxa waa isku naxariista waay. Anaga insha Allahu tacaala inaan isku naxariisano diyaarana anaga khayrka faa'iido ina markas insha Allahu tacaala walaalaheena caruurteena. Hadda caruurta waxaa u badan agoomo iyo masaakiin iyo ducafaa. Marka waa dareemi karta hadda maanta maamaan u keeno farxad la qaadano, wallahi waa shay weyn alxamdulillah. Hadda insha Allah mar waxaa kana sii dheeriyo ustaadkeena insha Allahu taala asagana falyatafadal mashkuuran kelmateena faa'iida insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الله تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الحمد لله ثم الحمد لله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا. الحمد لله. Waxaan leeyahay horta Arraxma Group dhammaantiina jira jooga sanadkii nin dhaaftay 1446 nin dhaaf waa dadaasheen dadaalkiina alxamdu rabbi. Ilaahay acmaashiina wanaagsan Ilaahay ani aqbalo, midka xuman Ilaahay ni dambi dhaafo. Dadkana maanta cabinaysin waa dad walaalihiina oo khaasatan almu'minuuna. Ilaahu yiri iqwa fakunuu cibaadallahi ikhwaana, naqa addooma Ilaahay walaalo. Siisa adduunkan lagu joogo maalmo lagu joogaa, biniaadam siisa waqtigiisa dhan waa maalmo. Ibni Aadam inamaa anta ayaamu, waxaa tahay bini aadam, waxaa tahay kulli waqtigaaga waxaa leedahay bini aadam leedahay, adiga waqtigaa leedahay, maalmaa leedahay. Maalmahaas marka lagu siiya ka faa'iideyso. Maalmaha lagu siiya umalaynaya in lagu siina cayaarto. Afaxasib annamaa khalaqnaakum cabatha, inaa anaga naga abuuray wax cayaar cayaar, annakum laa turjacuuna, xaggeena lanin celin ha umalaynina. Maalin walba niga tegeyso waa cumrigaaga kaa tegayo, ha umalaynina maanta meel hebelaan tega ana waa baashaara baashaara. Adduunka ma jiro. Adduunka waxaa lagu abuuray cibaad, inay Ilaahay aad ka cabsataan, in waqtigiina ku dhamaystaan meel wanaagsan. Hadda wax haysan inaa walaalihiina garab istaagtaan, naxariistaan. Ilaahay nabiga sal slam wuxuu yidhi: laa yarxamu Allahu ma laa yarxamu nnaas. Ilaahay ma naxariisto qof dad naxariisanayn. Marka naxariista waa la isku baahan yahay. Adduunka haddii la isku naxariisto, khiyaamada maalinta khiyaamada la isku Ilaahay naxariisana. Dadka inta joogna maanta waa caruur, waa ilmo sabiyaana oo waxba kala aqoon. Maanta ducadooda Ilaahay ha aqbal, waa ducadooda mustajaaba, ducada malaa'ika Allah ka dhigo. Qofta wax baxsatana.
Oo ka dhigin wakiil Saalim Salaad Dhoore, Allah xafido, ka dhigay asana soo Ilaahay macnaha loo aamino gaarsiiye ilmaha uu u gaarsiiyey asana jazaakum Allahu khayran leeya. Addaalu ala alkhayri ka faacilihi, qof walba wanaagsan tusiyo asna Ilaahay macnaha alxamdu rabbil caalamiin uu la mid yahay qofkaas inuu asagana sameeyey. Marka alxamdu rabbil caalamiin, qof wax baasata Ilaahay hadduu muraad la Ilaahay muraadkiisa u sahlo, hadduu jirana jiradiisa Ilaah ka qaado, hadduu uu dhibaataysan dhibkiisa Allah ka qaado, cumrigiisa Ilaah u dheereeyo, waalidiintiisana haddii jiran yihiin Ilaah caafiyo, haddii dhintana raxmad Ilaah ha gaarsiiyo, jannada firdaws Ilaah ha geeyo. Alxamdu, maanta waxaa joognaa maalin jimco ah, bishan ugu beegan tahay Dulxija 24-teeda, 1446. Sanadkan waa nadaafo, sanadka mana dhaafo, anaga adduunka ka tegoona umalaynayna macnaha sanad naga dhaafina, sanad anaga aan ka tegno, anaga adduunka ka tego, aakhira u dhowaanoona. Marka alxamdulilah rabbil caalamiina, kulligiina waxa baxsateen Arraxma Group jira jooga walaalahiina qaasa Saale Sala Dhowr. Waxaan ku leeyahay walaalkayo, jir joog, cumrigaaga Ilaaha ku dheero, ilmaha Ilaaha ku xafido, qoftana ku wakiishadana si la rabo waa gaarsiisay. Alxamdu rabbil caalamiin, ilaah aqbalo sadaqadeeda. Maanta maalin jimco waaye, saacatu ijaaba ay ku jirta, Ilaahay aqbalo. Wajazaakum Allahu khayra. Arraxma Group, jira jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa ila alliqa.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ان شاء الله walaalkeena khayr badan Allah siiyo ustaadkeena insha Allah. Haddana waxaa sii rabaa insha Allah walaalkeena kale Cabdirasaaq, asagana insha Allahu tacaala kelmateen inuu noo faa'iideeyo insha Allahu tacaala dadaalkii uu anaga maanta ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii ikhlaas insha Allah. Muhiimadda waxa waaye biniyatu, niyadina haddii Ilaahay subxaanahu ikhlaas biwajhi illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeena iyo acmaasheena dhammaan waa maqbuul insha Allah. Marka Cabdirasaaq, soo mahadsan insha Allah nukla.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilmahan oo agoomaha ah, qaarna masaakiinta ah, qaarna aabba aan lahayn, qaarna hooyo aan lahayn. Maasha Allah, kulley maanta farxaddooda ninkii la qaybsaday aad iyo aad ayaan iyo maalintii qiyaamo farxad ayuu Ilaahay ugu dhigayaa insha Allah. Walaalahayna Arraxma Group waxaan leeyahay sida ay sidoo kale inay farxaddan ay kusoo qayb galaan jamco walba. Annagana diyaar waxaan u nahay meel allaal meesha ilmaha ay joogaan in aan u geyno masaakiinta, sida farxadda maalintii jimcada aan ula qaybsana. Maasha Allah, haddana waxaan leeyahay Arraxma kusoo dadaala insha Allah ilmahan oo masaakiinta ah oo aabban aan lahayn. Kolley maanta sadaqada waxaa waaye maalintii adduunyada sadaqada wax la isku taraa, maalin aakhira wax la isku tara, aakhira hortaada la jirta, maalinta adduunya ayaa sadaqada wax isku tarnaa. Alxamdulilah, kolley waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay masaakiinta saan oon ilmahan masaakiinta oo kale saan oo kale markay aragtiin waxaa loo soo kaca, yaa la kala harin, yaa la kala harin. Maanta farxadooda ninkii la qaybsado, wallaahi bilaahi, maalinta qiyaama wax yar ma u jiro. Maasha Allah, alxamdulilah. Kolley waxaan leeyahay yaa la kala harin insha Allah. Arraxma Group sida sidoo kale waan sugeynaa insha Allah. Maasha Allah, kolley khayr baan kuu rajeynaa walaalkeena Saalim Salaadoore, aad iyo aad waa ku salaamay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa walaalkeena Cabdirasaaq insha Allah, aad baa ku mahadsan yahay insha Allahu tacaala, oo kamid yahay tiimka Raxma Group. Sida insha Allahu tacaala walaalkeena oo alxamdulilah baalamiin oo maanta asagana wuxuu nagu kordhiyey caruurtan farxadooda haddaan la qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii farxadda siiyaan, wallahi adduunkan waa farxad baa ku noolayaan, sida adduunkan nicmad baa Ilaahay siin doona insha Allah, aakhira جنة الفردوس أعلى إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله التوفيق. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله. والله توا نعمة وإله نسي سبحانه وتعالى. الآن إن شاء الله حدنا إن شاء الله waxaan bilaabaynaa نوزع إن شاء الله، waa qaybinaynaa macmacaankii u talagalnay caruurta insha Allahu tacaala. Waana u jeeday alxamdulilah, wallahi xaqiiqatan farxadda maanta alxamdulilah baalamiina dareenkeyga aniga oo aniga alxamdulilah baalamiina ilmahan caruurtan aan farad la qaadanoono, wallahi dareenkeyga caadi aad buu kacsay alxamdulilah. Qof kastana kaliibkan u gaaro insha Allah, caruurtan yaa la hilmaamay insha Allah isbuuci hal mar sida walaalkeena iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta oo wada joogto, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Sababta maanta adduunyadan aan joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo keenay inaan maanta ka shaqeyno aakhiradeena.
Aakhir waxaa la alxamdulillah baramiina qofka mar hadduu dhinto magaciisa hata alxamdulillah waxaa la yidhahdaa Abubakar maaha, waxaa la yidhahdaa meedka la bixiyo. Marka insha Allahu taala sidii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan kumanaan qofood maanta aajog khayrka waa u diiday, sida anaga Ilaahay na siiyey in anagana maalin kasto, waqti kasto inaan u fikirno, u damqano, isbuuci hal mar caruurtan inaan farxad la qaadano, sida gabdhaha iyo wiilasha lilbani walbaa. Sababta waxaa waaye, waxaa laga yaabaa alxamdulillah isbuucii hal mar oo caruurtan oo buskutka iyo maamacaanka anaga u keenayno ayaa laga yaabaa in anaga alxamdulillah baramiina oo maanta farxadooda aan la qaadanayno. Waxaa laga yaabaa alxamdulillah baramiina sida alxamdulillah baramiina waad dareemi karteen. Wallahi xaqiiqatan qof kasto maanta oo alxamdulillah Soomaali ah oo maanta alxamdulillah wuxuu u kacayaa wax kale ma ah Soomaalinimada. Waxaa la yidhi islaamnimada maanta kaweyn ku maxaa ku xigo Soomaalinimo. Anagana alxamdulillah baramiin haddaan nahay dad oo maanta Ilaahay nicmada na siiyey, inaan anagana Ilaahay ku mahadino. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Wallahi alxamdulillah baramiin farxadda maanta Ilaahay na siiyey wallahi wax yar maaha. Caruurtan ducadooda waa mustajaaba waaye, waa malaa'ig waa, sababto ma hayaan oo maanta alxamdulillah baramiina maanta aabbo waxa laga yaaba qaar waa ogoomo, qaar waxa laga yaaba alxamdulillah baramiina inuu bishii hal mar hataa alxamdulillah awoodin, sababto qutulyoomiga maanta inay ku jiro. Anaga haddii farxad la qaadanayno, bal ka waran oo maanta caruurtan farxadooda maanta alxamdulillah baramiina farxaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo walaalkeena Saalim Sandhoore iyo dhammaan Raxma Group sida maanta oo maanta caruurtan farxad la qaadanayno mise farxad la qaaday dhammaan Arraxma Group, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa insha Allahu tacaala qof kastoo xanuunsan in Allah caafiyo, qof kastoo dhib ku jirto dhibka inuu Eebbe ka dul qaado. Walaalahayga khayrka jecel markas waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dadaalkiina ma yaro wallahi. Alxamdulillah maanta alxamdulillah caruurtan alxamdulillah anigu waxaan jeclaa inaan la fadhiisto, sababto waxaan xasuusanayaa alxamdulillah waxaan qalbiga alxamdulillah baramina booskooda anaga inaan aadno. Bal ka waran maanta Ilaahay subxaana wax awoodaa inuu anaga alxamdulillah baramina caruurtan booskooda in anaga aadno, ayagana booskooda ayaga Ilaahay booskana keeno. Qof kasta maanta dhaqaale haysto, dhaqaale adi ma leedi Ilaahay ku siiyo, maanta waa inaad bixisaa. Markasta Ilaahay subxaana wa tacaala wa anfiquu mima razaqnaakum, war bixiya wixii anaga nisiin bixiya. Marka aan bixiyo aan bixino mar kasto waxaan noqono dadkii alxamdulillah baramina oo aakhiradooda shaqaynayaan, adduunkuna shaqaynaya. Sababto adduunka maanta adi alxamdulillah baramina walaa tansi nasiibaka min addunya, adduunka adi hilmaami, laakiin aakhiradaada insha Allah maanta ka muhiimsan. Maanta waxaa ujeedin caruurta maanta farxadooda alxamdulillah baramina haddaan weydiiyo farxadda barka waran, wallahi alxamdulillah baramina Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu yani aniga qalbiga wax kale mugu jiro. Wallahi xaqiiqatan caruurtaan ay maanta waana iska jeclahay. Waxaan ahay alxamdulillah maskiinkii alxamdulillah maanta arko waxaan ku damqana wax kale ma aha. Waxaan jeclahay dadka Soomaali weyn inaan qof kasta waxaan siiyo. Ilaahayo dadkeena walaalaheena Ilaahay qofka dhib ku jirto Ilaahay ku dulqaado. Anagana maanta alxamdulillah baramina ajir Ilaahay naga sii, ajir Ilaahay naga sii. Wax kale maanta ana malabno daal ila alkhayri ka faa'ida, sababta adduunka maanta anaga joogno waa ka tegaynaa. Bal insha Allahu tacaala aakhirada ka shaqeyno. Markasto Ilaahay wuxuuna ammaanayaa markasto heli kasto watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Bal sixadiina qaata xagee zaadi taqwa, Alla ka cabso, Alla ka cabso. Maanta alxamdulillah rabbil waxaa ka muhiimsan inaan maanta bixino. Maanta qof sadaqa dhiibay lama arkin nafta ka baxoy. Maanta qof salaad dukanayo lama arkin isagoo dhimanayo salaada ku jira, laakiin qof maanta alxamdulillah rabbil sadaqo dhiibayo lama arkin. Marka insha Allahu tacaala aan badsano, aan dadaalno. Arraxma Group meel kastoo ay joogtaan Ilaahay ana wada barakeeyo. Waxaan leeyahay dadaalkiina ma yaro insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii anaga isku baranay isbuucii hal mar, isbuucii hal mar inaan carruurtaan soo xasuusano meel kastona insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaan leeyahay dadaalkiina ma yaro, aan wada dadaalno insha Allahu tacaala isbuucii hal mar sida walaalkeena Saalim Salaad Dhowr Ilaahay inoo barakeeyo asaga iyo familigiisa, Ilaahay xafido iyo dhammaan Arraxma Group maamooyinka Soomaaliyeed dadaalkooda ma yaro. Laakiin waxaan baraarujinaa insha Allah markasto waxaan baraarujinaa dadaal, dadaal insha Allahu tacaala inaan laba laabno carruurtan farxadooda la qaadano insha Allahu tacaala. Markastana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Markas waxaan insha Allahu tacaala u duceynaa insha Allah dhammaan insha Allahu tacaala Arraxma. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا خاوي يا وخوين ويا خاوي يا متين. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا قوي يا متين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا كريم يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. Walaalaheena muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro. Walaalkeena Saalim muraadkiisa Allah sakhiro, muraadkiisa Allah sakhiro. Dhammaan Raxma Group meel kasta ka oman yihiin Allah ka waraabiyo, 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 Allah ka waraabiyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Haddana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allah. Dhammaan Arraxma Group meel kasta ka oman yihiin Allah ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Qof kasta dhib ku jiro, dhibka Allah ka dulqaado. Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Amiin.
Allah caafiyo.
Amiin.
Allah wada caafiyo.
Amiin.
Allah wada caafiyo.
Amiin.
Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo.
Amiin.
Qof kasta muraad leh muraadkooda Allah sakhiro.
Amiin.
Allah sakhiro. Walaalkeena Saalim muraadkiisa Allah sakhiro.
Amiin.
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 اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم ربنا يا ربنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا. اللهم ربنا، اللهم ربنا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilaahay noo aqbal, Ilaahay noo aqbal aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta. Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii, Ilaahay dhulka ducaa, Ilaahay ikan aqbal, Ilaahay ikan aqbal, Ilaahay ikan aqbal aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta. Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii. Ilaahayow, qof kasta xanuunsan Allah caafiyo, Allah wada caafiyo, Allah wada caafiyo. Ilaahay rabbul raxmaano, qof kasta xanuunsan Allah caafi, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Khaasatan walaalkeena Saalim muraadkiisa Allah sakhiro, Allah sakhiro, Allah sakhiro muraadkiisa walaalkay Saalim Allah sakhiro. Gabadheeda Ridwaana muraadkeeda Allah sakhiro. Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Khaasatan gabadheeda Ridwaana iyo Ruweyda, Ilaahay muraadkooda, Ilaahay muraadkooda wada sakhir. Ilaahay adaa og awada gabdho. Ilaahay u xafid, Ilaahay u xafid, Ilaahay u xafid. Iyo dhammaan walaalahay khayrka jecel Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Iyo walaashayna Khayriya Ilaahay wada xafid. Umu Alyaas Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed Ilaahay muraadkooda sii, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Maama Hodan iyo Maama Ladan Ilaahay barakey, Ilaahay barakey, Ilaahay wada barakey, Ilaahay wada barakey. Muraadkooda sii, muraadkooda sakhir. Gacanta ka saar walaalkayga Saalim muraadkiisa. Ilaahay gacanta ka saar, Ilaahay gacanta ka saar. Ilaahayow, Ilaahayow, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. Amarsantiin, amarsantiin, maasha alxamdulillah. Wallahi faraxsan, alxamdulillah. Walaalkay Saalim sida naga faras Ilaahay ku farxiyo. Dhammaan Raxma Group waxaan leeyahay hore u socda.
Qaar badan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rajeynaa. Qof kasta muraadla muraadkiisa insha Allah taama waa, insha Allah maqbuul waaye insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Wa walaalkii Abubakar Cumar, ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق وإلى اللقاء. ما شاء الله، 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 ما شاء الله. سيد يعني ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. إيه ورنداي، ما شاء الله، ورنداي ورنداي، ما شاء الله، الحمد لله. إلهي إلهي walaalahayga, khaasatan maama iyo maama Soomaaliyeed maanta, mise walaasheena mise gabadheena oo naga farxisay, Ilaahayow ayadana ka farxi, Ilaahayow ka farxi, meel kasta oo ka ummada Ilaahay ka waraabi. Walaalkeena Saalim Salaad Dhowr oo maanta nicmadan oo u jeeda, alxamdu rabbil caalamiina. Wallaahi waa nicmad anaga ku faano, alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Insha Allah markaas waxaan leeyahay insha Allah Arahma Group khayr badan insha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayran. Walaalkii Allah ku xafido, Allah ku barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu, billahi tawfiiq.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.